Ururka suxufiyiinta Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabtay xaflad lagu maamuusayey maalinta xurriyadda hadalka oo ku beegneed 3da Mey oo ah maanta. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Maxamuud Axmed Warsame.
Munaasabadani lagu xusayey maalinta caalamiga ee xorriyadda saxaafadda adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay wariyaasha ka shaqeeya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Jubbaland, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Jubbaland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Jaj ayaa warbaahinta la hadlay, isaga oona ka warbixiyey munaasabadan qiimaha leh ee maanta qabsoontay.
Maantay waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan saxafiyiinta adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, meel walbo ay joogaan. Maanta waa maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka oo sanadkii 1993dii Qaramada Midoobay ee u astayso inay noqoto maalinta saxaafadda. Anigoo ku hadlayo afkayga iyo guud ahaan saxafiyiinta, maadaama saxaafi Soomaaliyeed aan ahay, waxaan leeyahay hambalyo. Haddii aan nahay Jubbaland, runtii saxafiyiinta reer Jubbaland waa kuwo marka la eego xagga ammaanka ama nabadgelyada waxa ay kaga jiraan kaalin muhiim ah. Waxaadna moodaa in Jubbaland markaad fiiriso maamul goboleedyada ama dalka intiisa kale markaad fiiriso inay tahay meelaha ugu ammaanka badan dhanka saxaafadda.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay iskuduwaha wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, tiknolojiyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Maxamed Sahal Cumar Gacma Dheere, isaga oona sheegay in munaasabadani ay tahay munaasabad ku weyn dhammaan wariyaasha ku nool caalamka.
Iska leeyihiin wariyaashu oo looga hadlo xaaladooda kala duwan. Dadku hadda waxaa laga yaaba wariyaashu hambalya dheheen, anu sida ciidanka loogu hambaliya raba hadda inaad idinku hambaliya. Askarta waxaa la dhahaa xaasaskooda, ilmahooda, alifleyda, dableyda. Anugu macal ayeeyooyinkiin hambalyaan lahayd, idinka iska daayay. Intaas waa intaa. Waxaa muhiim ah inaan si wadajira aan u shaqayno si horumar aan u gaarno, oo hadda meesha maanta aan joogno xilli hore runtii ma jiri jirin oo way adkayd in intan oo kale ay maanta oo kale 3da May ay iskugu yimaadaan. Kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan marti sharafta iyo hogaamiyayaasha warbaahinta ee halkan jooga dhammaantoodna siday xafladan u yimaadeen u soo ajiibeen waan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray xildhibaan Maxamed Celjoog oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Waxaan hambalyo u soo jeedinhayaa dhammaan wariyayaasha caalamka, dadka af Soomaaliga ee dadka dadii da'yarta. Ereygan la dhaho saxafi luuqadda Soomaalida baryahan aad buu ugu soo badanaya, laakiin luuqadeenna asalka waa weriye wey. Weriyayaasha Soomaalida iyo kuwa caalamka dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo meel kastay joogaan. 3da May maalinta waxaan ugu hambalyaynaynaa loo aseeyey caalamiga ee la yaqaano ee loogu dabaaldegahayo, dhallinyarada reer Jubbaland ay ugu dabaaldegahayaan. Saxaafad marka la dhaho, saxaafaddu waa wax horta qofku uu xilli ka soo shaqeeyo oo si loo barto. Nasiib wanaag, laakiin haddaba lafteeda dad badan baa is abaabulay inay imaato ama kuliyado saxaafadeed oo ama dowladdu abaabusho ama dad private abaabulo. Waa insha Allah way iman doonaan. Wax walba se u soo noqdaan buu u soo noqon, meeshiis ku soo noqon doonaa. Dhammaantiin wadin salaamhaya, hambalyo, hambalyo dhalinyaro. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha ugu halista badan ee ay wariyaashu ka shaqeeyaan, waxaana Qaramada Midoobday sheegtay in sanadkani wariyaal ku sugan Soomaaliya la kulmaan dil, xarig, jirdil iyo hanjabaad. Hay-adaha u dooda xuquuqda saxaafadda ayaa maanta oo kale waxa ay soo saareen warbixinno kala duwan oo ay kaga hadlayaan tacadiyadda iyo dhibaatooyinka loo geysto wariyaasha. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.